Xasuus baani daynaynin, dadkii waan ka wada leexday, cidladan digrii qaatay, bay tiri gabadhaas. Dayaxaygiiyo maandhe xabaashii lagugu daahay, dusha dhagaxa laga saaray, daymadaan mar qabanayna ma degtoo gudaha hoose deganaansho sow maaha, bay tiri.
Maansooyinkaagu waxay u badan yihiin calaacal. Bal maxaa adiga un maaha, weliba dhalintan dambe ee imika hal abuurka kusoo biiraysa, maansooyinkoogu aad bay ugu badan yihiin calaacal. Bal maxaa sababaad is leedahay, Muxidiino?
Inkastoon xumaan falay oon fogeeyey nabaddii, fursad baan u baahday ee walaal hayla ficiltamay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka On Cable. Barnaamijka waxaa alaaba idinla socodsiiya anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti uga Muxyadiin Maxamed Cumar oo ku magac dheer Hadalwaafi, kana mid ah bahda hal abuurka. Kusoo dhawow Muxyadiin telefishinka On Cable iyo barnaamijka Hibada Hal Abuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Mar labaadan aad iyo aad baan u dhowahay, waanaan ku mahad celinayaa wariye Axmed Dowla.
Barnaamijkeenaynu iska bilaaban doonaa, Muxidiinow. Bal mid ka mid a maansooyinkaaga inoo soo xul si aynu noogu furano barnaamijka.
Si wanaagsan. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ku bilaabo gabay aan qoray 2019, inta badanna ka hadlaya qabyaaladda iyo dhibaatadeeda. Koley 2019 buu ahaayo, dee muddaa kasoo wareegtay, haddana waxaad moodaa waaqicu inuu marba taagan yahay oo maanta halkiisii taagan yahay. Marka gabaygaan iska bilaabaya, wixii ujeedaana isagaa koley inoo sheegi doona. Wuxuu ihi: nin kastaba dareenkii hadduu gabay ku dood sheegto, ana deelka qaabkii haddaan daaro hadalkayga ma dilaalayo, kaygu waa daray sidiisiiye. Maantana difaac baan ahoo waan dardaar welina Soomaali kala duruqtay oo daawo heli weyday, iyada ay isdiidsiinaysa waa la dabayaay. Dibdhaceenna waxaa saacidaa damaqan weeyaane, qabyaalada damiirkay dishaa waana dulinbaase waaye, waana dulinbaase. Digtoonaanta uunbaa u dawaadaa in abidkeeda iska daaya oo kala furay dabinka noo yaala. Daalaadhaceediyo marley badan duruufteedu degalkii barwaaqaa intaa weyla degasaayee, dibindaabyo badan bay haddana dacal ku haysaaye, dabka ay shidaabaan damayn daayin abadkiye, doobkiyo waxay laynaysaa duunyo idilkeede, qorigii dagaalkay wadaa dooxay samihiiyo diririyo waxay keenaysaa duulal kala guuraa, dambarkiyo waxay laacaysaa doogga nabadeeda, diintana khilaaf bay ku tahay dowga marinkeeda, dulmigana hormuud bay u tahay dooni sidilkeeda, ka dawooba waa laga durkaa dulinka qaarkiiba. Isku duubnideeniyo kolkaa degal wadaadgeena iyadaa duleysoo dadkay kala fogeysaaye, damiirkeenna inaan kaashanaa darajo weeyaane. Jaahilnimada way daydaydaa dhabarka duugtaaye, dabcigiiyo waxay leefisaa badiba diirkiiye, xaqa way dadaayo dalkay hoos u ridasaay, daadoonka ehel bay u tahay cudurka daacune. Wuxuu yidhi da'yartiyo waxay laynaysaa culimaaudiinka, runtu darafka ay taallabay kaba didaysaaye, beentuna dariiq bay u tahay duunsi nabadeed. Dastuurkeennan weli leecsanaya dabada meermeershagu waaya, aqoon-yahankan wada daydagee dudaya ciilkooda, misna daaqadoodii gabee duraya meel hayb leh, iyagana dadaal baa u furan eega dabadeeda, duqeydani hankoodii cunay ee diifta nagu sooray, isdareema baan leenahay diidna hadalkiina buuri waay. Kaas markaa waa kaas, wuxuuna waxoogaa yar diidaya odayaashan iyo aqoon-yahanku. Inta badan aqoon-yahanku wuu ka yara muquurtaa marka ay xaaladaha siyaasadeed iyo wax kacsan yihiin, marka kuwaasuu leeyahay iskara dareema.
Waan gartay. Aynu kusii soconno barnaamijka. Maanso halkan waxay u qoran waa cishooyinkeygii. Bal maansadaas maxay ka hadlaysaa intaynaan bilaabin?
Dabcan dareemaha gudaha ee aadamaha ayaa marba waxay la jaan qaadaan marxalad. Waxyaabaha ay maansadii markaa sheegayso waa cishooyinkaygi, waxaa laga yaabaa in si kale loo fasirayo, laakiin waa cishooyinkaygii murugada ayaa ku hoos jirta oo ku lamaan. Marka waxay sheegaysaa uun qofkani inuu doonayo inuu maalmihii uu murugada geli jiray inay tahay, uu farxad badan doonayo, haddana saasooy tahay aanu helayn. Marka dee rag iyo dumarba way markaa way tilmaamaysaa. Markaa saddex qodob baa ku yara dhex jira. Shayga la yidhaha iscaburinta, aadamuhu markuu iscaburiyo cudur bay ku noqotaa iscaburinta, moogtahay hadduu hadli waayo qofku. Sidoo kale qofkani wuxuu leeyahay wax kaleba kaama doonayo, bal damiirkaygii iyo aqligaygii iyo waxaygii ku raacay un dib iigu soo celi. Ha, markaa wuxuu yihi caburnaantu waa kayd calooshayda taallo, waa cishooyinkaygii la ciqaabi jiray ani, waa cishooyinkaygii la ciqaabi jiray ani, lilmo carrada qoysaa Wuxuu yihi waa cishooyinkaygii lay ciqaabi jiray ani, inkastoon culays qabo cadho aan bestay ahay, ma caddaysan karayo carabkaan awoodeyn. Qofkan wuu cadhoonaya laakiin ma sheegi karo. Ma cadhaysan karayo carabkaan awoodeyn, cuudkaama rabo adi, waxaan kaa codsanayaa caqligaygii weeyaan, haba ii cidloodee cindigaygii ii keen, haba ii cidloodee cindigaygii ii keen. Ifkaygu cadaabtoo ciil igu dhansiisee ka cabsoo Ilaahay cadaabaa dambeeyey buui. Anigoo caways raba laxayaadka cimilada, codkaagana u oon qaba, adigaa i caasiya oo canaanta ii fura, waa si caadi weedhuhu caydaadu waa malab. Waxay tidhi waa adigii i caydhshee, wadnahan culayskiyo ku ahaa cidhiidhigu caafimaad ma kuu helay? Wadnahan culayskiyo ku ahaa cidhiidhigu caafimaad ma kuu helay? Kii aad ku carartay walaal iga cudoonaa sow ma wada caweysaan? Inkastoon cidloodoon ciilooye maalmahan, cafis baan ku siiyey, ha cidloona ii farax. Wuxuu yidhi ha cidloona ii farax, anigaa ciqaabinay bu.
Aniga ka qaadanay.
Ha, taas markaa saas ayay ahayd.
Saas intaasay joogta. Way walaal ii tur maanta.
Walaal ii tilmaanta. Qofku aadamuhu marka dadkan dhalinyarada haasaa wadaag yihiin, inta badan waxaa yimaada qaladaad baa yimaada moogta, kadibna waad gardarnaanaysaa, waa lagaa gardarnaanayaa. Marka tani waxay sheegaysaa uun waa hees iyadu. Marka wuxuu leeyahay hayga tegine, bal walaal maantana ii tur buu leeyahay. Wuxuu yidhi wixii aan ku tabacniyo noloshaynu tiiriyo u ahayn tusaaluhu yay tacab khasaarina, walaal ii tilmaanta. Waxa aad tirsanaysiiyo qaladkayga 10 jeer hadba meel ku taagsaday waan ka toobad keenay, walaal hayga wada tegin buuri. Iyaday tu adag tahay xaalkuna tigtigan yahay, waxaad igu tixgelisaa hamigeennii toosnaa. Ilmadayda tifiqliyo murugtayda taagani ayaantii timaadaba waxay soo turjumayaan tabashada dareenka oo qalbigaa ku tabaye, maxaad iiga tegaysaa? Ay, markaa iyadoo hees bay heedo. Waa inahaas way
Maansooyinkaagu waxay u badan yihiin calaacal. Bal maxaa adiga un maaha, weliba dhalintan dambe ee imika hal abuurka kusoo biiraysa maansooyinkoogu aad bay ugu badan yihiin calaacal. Bal maxaa sababaad is leedahay, Muxidiino?
Dabcan aadamuhu markuu shaqo kala waayo waxaa laga yaabaa horta culeysyada qalbigu way ka culays badan yihiin xataa caqabadaha nololeeda kale qofku wajaho. Dabcan adigoo nolol samaystay, hami dheer yeeshay, wax tiigsaday, qof noloshaadii oo dhan ku moogtahay koobay, ayaa waxaa laga yaabaa si ay u dhacdaba dee xaalado badan bay yimaada. Xilliyada qaar dhibaata qoyskoodii kaaga imanaysa, xilliyada qaar qofkii aad is jeceshiin baa haddana isfahan nololeeda caadiyeed waayeysa. Marka waxaasoo dhibaato ahba waxaa laga yaabaa inay kulmaan. Inta badanna waa waxaan dad ka qoro iyo waxaan nafsiyan iska qoro. Weliba sugaanta hal abuurka waxaa la yidhaahdaa inta uu gudihiisa ku daweeyo baa ka badan inta uu dibadda u soo saaro. Marka badi waaba anaaba iska qoro. Marka dhalinyaradan dambe waxaan u malaynaya waxa culayska ugu weyn ku haya waxaan jirin wixii la odhan jiray daacadnimadii baaba meesha ka maqan.
Waay, markaa dareenkooda ay cabireen.
Markaa dareenkoodii bay cabireen. Xataa inaad aragtid weyna heesta way ka dareen kulushay heesta calaacalkii hees kale oo ammaana.
War.
Ya, aad bay uga calaacal kulushay.
Way jirta. Waay. Muxidiinow, aan hore usii soconno faylkii murugada. Bal maansadaasi maxay ka hadlaysaa?
Waxay daba socotaa uun tan ahayduna iyaduna walaalay tilmaantana. Qofkani qalad buu sheeganaya dabcan, wuxuu leeyahay waan kaa qaldanahay, waan kaa gardaranahay, laakiin waxaad ilaa iyo iminka igu tixgelisaa bal wixii hore inaga dhexeeyey igu tixgeli buu leeyahay. Marka waxay leedahay inkastoon xumaan falay oon fogeeyey nabaddii, fursad baan u baahday oo walaal hayla ficiltamay. Ficilkaan sameeyeyo adoon fiirin dhaawaca fudaydkayga kugu riday, codsigayga ii fuli. Waxaan furay xasuustii fiicnida ku dheehnayd fariimaha bedhbaa sida rajo aada u fara badan buu. Oo markaa WhatsAppkii buu yaro furayaayo wuxuu arkayaa dee berigii hore hadallada fiican la is odhan jiray. Fahmi qaladka weynee feegaray dhankayga waa faylkii murugada waxaan soo fidinayaa. Anoon kaa fogaan karin waxba hay faquuqine ii fur laabta waa aniga nafta kuu figeeyeyba. Marka inahaas iyaduna ay ku koobantay.
Ay Ku koobantay. Waay, Muxidiinow, muddo intee leeg baad ayaad ku jirtay bahda hal abuurka?
Dabcan waxaan u malaynaya qof kastoo Soomaaliya suugaanta uu iskaga dhex jira si guud. Laakiin markay curin noqoto, 2014 bay ahayd markii koowaad een wax curiyey. Haddana inta badan suugaanta waxaan kula sheekaystaa dareenkayga nafsiga ah ayaan kula sheekaystaa, aan ku xaliya. Dee inahaasna waxaad arkaysaa boqolaal kun oo marxaladooda kala duwan 2014 ilaa maanta suugaantii aanu soo wadnay dee soo jaan qaadaysa, isbeddel baa ku imanaya. Halabuurkuna wuxuu ka gabiyaa hadba waaqaca xilligaa taagan ee gudihiisa ku jira. Marka ilaa 2014 ilaa iminka, marka waa muddo yar, laakiin dee xogaa waxaan isku daynay inaanu heeso soo saarno. Wax waa la soo saaray, wax waa ma ogtahay suuqa way soo galeen. Saasay haddana tahay kolley dee duruufin nololeeda kala nugulaanin markasta inay shaqadeeda koowaad ay ahaato suuga.
Way, wixii u horreeyey aad curisay wax ma ka xasuusataa, waxyaabihii u horreeyay aad curisay?
Waxaan xasuustay, laakiin waxaad moodaa marka ambiyada lasoo saarayo, nebigu marka lasoo saarayo waa laga dhex saaraa dadka. Sugaanta markii koowaad ee aan bilaabay waan xasuustaa kooxda kubaddeeda anaa u samayn jiray kubadaha. Marka ay waad xasuustaa aan filaya, markii kubadda dalooshanta ragcad baa la saari, waa la ragci jiray oo koolla iyo waxbaa la isugu nugi jiray. Markaana kooxda u qaabilsanaa inaan samayn jiray. Waxaan xasuustaa gebi ahaan wixii waan ka dhex baxay, xataa waan cawlnaaday. Mar dambe waxaan sarkay anigu wax qorqoraya. Markii dambe wax laygu yidhi waxaan waa sidan, waa gabay. Markii sii baan ku waday, markii dambe way iska faaftay waa kaas, laakiin ma xasuusta wixii koowaad aan qoray.
Way, ma jiraa wax adiga saameyn kugu yeeshay oo si gaara kuu taabtay oo wax ka curisay oo xasuusata imika?
Dabcan haa. Ramadaantii meelaha 9 bilood 8 bilood ka hor ayaa waxaan habeen baan gaari yaran watay baan dhawey ahaanba waxaan ku qaaday gabadh dumar ah. Marka gabadhaasi waxay iga sheekaysay ina yaray dhashay ayaa oo xogaa markaa nin roonaba waa ku dhawaad labadii habeenimo xilligan markaan qaadaya ayay show inan gabadh baa xogaa dee dhalinyaradu waa qalad waa lagu dhacay gabadh bay, kadibna waa loo meheriyey. Habeen iyo maalin way is haystaan. Hooyadaasi waxay ka warwarsantay ilmaheeda ay habeen iyo maalin gabadha is haystaan, adduun waxay hayseen way ku bixisay. Marka waxyaabaha aadka ii damqay bay ka mid tahay, weliba dareenada ayna bulshadeenu imika dhaadanayn, hooyo wixii ay haysayba reer ku dhistay, oo weliba reer sifo aan fiicnayn ku dhismay ay ku dhistay oo ay istidho isku asto oo haddana reerkii dumaya ya. Sidoo kale isla ciidda dhammaadkeedii aniga laftarkaygaa shil galay. Kadibna shilkii dee adduunyada inaanay macno lahayn, dadkii gaadhigay la saarnaa dee dad ka mida baa dhintay, gaadhigaygii baa ku burburay anigiiba. Haddana markii aan soo kacay wuxun baan idhownayn laba ereyo qura: inkastoon dhib iyo hawl iyo dhaawac adag maray, kaa noole dhimashay. Dhimashada hadduu aadamuhu aanu dhiman, wax kasta oo qiimo u hayo wuxuu ku bixinayaa si aanu u dhiman, qiimo kasta u hayo si aanu u dhiman. Marka dareenkaasi xoog buu ii taabtay, dabcan ilaa xad buu ii taabtay kaa hooyada.
Way, ka hooyada ma waxaad ka tiri, wax ma ka xasuustaa ereyada?
Ha, dabcan hooyada waan ha wuxuu ihi: inta hooyo dhuuxiyo dhiiggeeda bixisee u dhibteeta howlaha dhallaankeedu uu baday, dhulkan bay ka badatoo lama dhowran karayo, dhugmo maad lahaataan buuri dadku la hadlaya. Inta hooyo dheemani dhistay reer islaam ee dhacay baan xisaab iyo dhaya lagu helaynoo ciil bay ka dharagtay, dhimir maad lahaataan dheeliga ka baaqsada. Hanti maama dhaqatiyo wax dharaaro loo qoday guur lagu dhiteeyaa dhalinyaro halgaadayo, hooyo maydun dhowrtaan. Inta laba ku dheelmaday dhaldhalaalka waayuhu xaaraan dhurteen oo dhaqankii iyo diintii labadiiba ku dheeleen, sabigay dhaleen iyo xidhiidhkii dhexdoodaba dhaar kaga tegeen bay hooyo soo dhaqaaqdoo dhabta saarataayoo dhuuldhuulisaayoo dhalishiisa diida. Waa ilmaha yaree dee inta sifada aan fiicnayn uu ku dhasho haddana lagu kala tegayo, markay hooyadu soo qaadayso. Markaa way dheeraydo saasay u socotay, hooyo maydun dhowrtaan baa la idhahda.
Aan hore usii socono, Muxidiinow, waxa ii qoran Gobaad.
Ha, inan buu ammaanaya, waa gabay. Marka waxyaabo badan buu sheegayaa. Malahayga intaan suugaan curiyey ammaanuna waa kan ugu yara macno buuran oo gabaygu dee isagaa waxa ugu mudan ee lagu ammaano gabadhaha. Marka gabadhii aan dee haddeer aan u tiriyey inay laba guursayo, gabadha waaba la qabaa. Wuxuu yidhi: sawan weliba gabanaa jiroo gabayga hoorshaaye, geeraarka iyo jiiftada iyo guurowga iyo saarka Intuba waa badahan maasiday ka mid yihiin. Giddigood rag baa tirin yiqiin goor kastoy tahay, tixdu garasho sheegay ku tahay lama gariifaani, iga geeya weedhahan gobwey hadal taqaanaa. Adduunyada gargaar Eebbaha guusha dhaliyaa, nin gumaysi waa laga tegiye geelal kala qaad. Sidii guurta odayaalo oo gole ka baanaya, ama geesi meel ama geesi aan meelba celin oo godob ka roonaaday, ama geed intuu aada u baxay laama kala guurshay oo weliba guudkiisa sare midab ku gaar yeelay, ama guri haween wacan dhiseen gaafna laga taagay, ama haro gingimoon ama haro gudguda buuxiyo doogu garab yaallo, galgacaylka quruxday baxshaan laguma gaadhaane, adiguna gadoodoo kale aad gebi wax dhaantaa buuri. Waxaasoo dhan uu soo tirinaya odayaasha meesha ku shiraya, sida gobkada u shiraya, ninkaa geesigaanebe meelba celinaya, isagu weliba bilaa godobta gurigaa dee sida fiican habluhu u dhisaane, haddana dee weliba arooska ah. Waxaasoo dhan buu wuxuu leeyahay weliba quruxda ay waxaasoo dhan ay bixiyaan adaa kasii sareeya buuri. Galgacaylka quruxda ay baxshaan laguma gaadhaane, adiguna gadoodoo kalaad gebi wax dhaantaaye, gabadhnimadu waa meel sokee lama gariifeene, kun gurbood adaa igala bilan geydha noloshii xaqa lama gufeeyo, walaal gulwadaa tahay. Guhaad iyo adaan gaajo arag gelin dharaareeda, gunuus iyo adaan ciil ku korin, guulle mahadiiyo garaad iyo adaa mowlahay bilicba kuu gaaray buuri. Indhahaaga godadkaa ku jira ee guudka ka iftiima, wuxuu yidhi sunnayaasha lagu gaadhay iyo gibilka dhoohooda, qotonkaaga gaabnida ka roon een dherarna sii gaadhin, guuluhu siduu kuu unkamay ee gaarka laga yeelay, galgacayl inaan kuula dhaco soo mid gara maaha buuri. Galgacayl inaan kuula dhaco soo mid gara maaha. Markaa waxaasoo quruxa adigoo la inaan jacayl kuu qaada waa gar buu leeyahay, waa gar.
Waay, maasaas intaas ku egtay. Waay, kuma raali gelin karo.
Kuma raali gelin karo, kuma raali gelin karo. Iska un khiyaal bay ahayd oo iska khiyaal baan u qoray, laakiin waxaabad moodaa inay waxoogaa saameyn bay yeelatayba iyadiyo. Wuxuu yidhi kuma raali gelin karo runta adigoo neceb, ruuxaanta keligaa ku raraysatee jaan rafiiq lama ahaan karo, sida ey rabaayada luqun rogis ma wadi karo, riyo aan la gaadhayn sii rumee ma odhan karo, raqraq dhuunyanaysana rayi wacan ma siin karo, rays iyo anoo aal dhul tugaadu raran tahay abaar reer ma furi karo, dumar raaliyiin iyo anoo raaxo heli kara doqon ruuga weyn iyo rifan lama xidhan karo buuri. Waayahay, nolol iyo rajuun baa rugta kala caraaba, layma barin isriix iyo xiqdi reer magaalnimo, nin ragoo isaacidi raran kuma cidlayn karo. Marka iyadu way koobnaydo inaha isweyn.
Inahaasay ku egtay.
Ha.
Waay, guhaad.
Guhaad waa gabay tabasho ah. Yacni inaad wax tabato dabcan, ood weliba tira wax tabashadaadu ay noqoto gob baad ahayd, qof fiican baad ahayd, saasay tahay haddana qaladkii aad iga gashay baanan ku soo noqon karayn. Iyada laftarkeedu waa dee waxaan u malaynayaa marka ay tabasho noqoto wuu ka yara duwanaanayaa. Adduunka haddii la yidhaahdo halkee ugu yara cabsi badan, dabcan waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo qol madow waa kan, qofiba dee uu si iyo haa si u macneeya. Aniga haddii la weydiin lahaa halkee kuugu yara cabsi badan, dabcan waxaan odhan lahaa bal ka waran habeen aad meel cidlaa keligaa lugeynayso oo weliba nolosheeni dee miyiga caadigiiyo aad meel lugeynayso oo roob iyo cir iyo waxna isqabsadeen oo ma ogtahay dhibaatadu ay badan tahay. Marka halkaasuu horta tusaalaha uu ka soo qaadaya, kadibna wuxuu sheegaya inay qofkan gob ahayd, laakiin dhibaatadii ay geysatay darteed aanu garawshiyo badan u hayn. Gudcur iyo cirbaas bay isqabsaday guura socoteeye, guhaad iyo hantaaqaan qabaacii la goroyoobay, gaagaabsi xaajadaan ku waday gibil madoobaatay, jacaylkan gardaasheen sidii ubad gargaarayay, gebigiiba aastay, maxaad godob u faallaysay buuri. Maxaad godob u faallaysay? Wuxuu yidhi gardarootay oo waadigaa gooyey samihii iyo gobonimo intii aad lahayd gaadhi kari maayo, gefna kaad samaysay anigoo kuu garrami maayo buuri. Gocashana dareen bay wadoo gaaga xodhan maayo, nolol guura guuraha ku wacan meel kastaba goor kastaba meelo, guuluhu sida kuu qoraa lagu guddoomaye, maad garan addoomuhu waxay goyni karayaane, guuxayga iyo taahanaan la gubayoobay, guul iyo rajay kuu sidaan aanad garanayna, iga daa gumaysiga walaal ifkani geeri celin waayo. Xabadda ifka waa laga tegayaa buu leeyahay, ma ogtahay. Waay, gacan madhan anaan kuula iman gaajo iyo qaylo, Guunyiyo anoo kuu sadhigay guri aan qaabeeyey, wanaagaygii waa adiga gabeeyaa ku garab siinay, wixii wanaageen kuu sameeyeyba waad dhigtay, de adiga nasiibkaa buu leeyahay.
Guddiga gabagabadii barnaamijkan kusii siqayna, wadku muu dayntayda.
Wadku muu danayn.
Muu danayntayda.
Ha. Waa dee dabcan aadamuhu marka ay nolosha ku heshiiyaan, ay weliba ay qorsheeyaan inay meel wada degaan, iyagoo meeshii diyaarsaday oo qurxistay, oo bal ka waran meeshii ay qurxisteen uun mid ka midi uu si yaroo dhib yar inta uu dee safar u galo, weliba alaabtii guriga lagu qurxinayay mid ka mid a inta uu doono, oo dee ay tahay uun in laba habeen kadib ama habeen kadib ay gurigoodii kusoo wareegaan, ay qofkii tiisii noqotay. Marka gabaygan gabadh baa hadlaysa, wadku muu danayntayda baa la idhaahda. Wuxuu yidhi marka dareenka gabadhaas waxay tidhi: waa doqon nasiibkaygu, calafkaa ka daran qaaday, dunidaba midkaan eegtay een ka doortay qeyrkiiba. Dareen baa i ciilaya, damaq baan la jiifaaye, daranaa xanuunkaygu, wedku muu danayntayda. Dayaxaygiioo maandhe xabaashii lagugu daahay, dusha dhagaxa laga saaray, daymadaan mar qabanayna ma degtoo gudaha hoose deganaansho sow maaha bay tiri. Dhimatayba adigu iga tagtay xaggii hoose uun deganaan ma ku dareemaysaa? Deganaansho sow maaha. Kaamaan dambeeyeena malagaani doonaynin. Saacad baa i daba taalla, dirqi weeliwaa goorna, duniduna ma nuurayso, adigaa la tegay doogii, dugsoonkiina iga qaatay oo dareenkii sii jiitay. Xasuus baani daynaynin, dadkii waan ka wada leexday, cidladan digrii qaatay bay tiri gabadhaas. So marka la qalinjabiyo jaamacadaha digrii lama qaato. Gabadhan si cidlo u fadhiiday baa darajadeeda wax noqotay digrii. Marka master bay kusii sinqaysaa, bay kusii socdaa. Marka inahaas isaga laftarkiisa ku jira.
Waa iska.
Dabcan qisada dhabahaanshaheeda oo runa ma sheegi karo, laakiin meel aanu saas oo kale ugu sheekeysan xilli aanu Berbere joognay, aan Berbere ka shaqeynay, ayuunbay sheekadu nagu soo gaadhay. Marka waxaanay u muuqataa inay sheekada saxa tahay bay u muuqataa khiyaalka. Marka xataa aniga laftarkeyga awood waan u yeelin waaya aan kusii wado, aan qoraalkeeda kusii dhamaystiro.
Maasadaasi waxay guniga gabagabo ahayd barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka oo Cable. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Muxidiin Maxamed Cumar oo ku magac dheer Hadalwaafi. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Doola. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.